Xadiiskiiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta nagala xidhiidha hawada. Halka waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaannu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama. Waxaannu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada, kaas oo Ramadaan kasta aad si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, waxaa nagala qayb qaataa meheradaha carwooyinka iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama oo iyagu maalgelintooda sameeya. Barnaamijka habeenkan caawa, daawadayaal, ayaa waxaa maalgelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolkani Awdal. Barnaamijka ayaa waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakari Saxane. Barnaamijkuna wuxuu inoogu bilaabi doonaa sida tan ee daawasho wanaagsan. Waa tahay, daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qaybqaatii ugu horreeyay ee barnaamijkanan habeenkan caawa ah ee su'aalaha ee weydiin iyo warcelin. Walaal, ku soo dhowow.
Waa dhowaay, waa dhowaay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Ibraahim Faarax.
Xasan Ibraahim Faaraxow, waxa weeyaan barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada oo bisha Ramadaan si toosa looga daawan doono telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka su'aalaha lagaa weydiinaya waa su'aalo isugu jira diini, taariikhi, kuwa dhaqana iyo maadiintaba. Marka adiga su'aashii lagu weydiiyo unbaad diyaar u noqonaysaa. Xasanow, su'aasha u horraysan adig weydiinaya waa su'aal diiniya. Waxaad sheegaysaa asxaabigii ugu horreeyey ee isagoo weli Alle u sujuudin la dilay.
Isagoo aan Alle u sujuudin? Wallaahi garan maayo.
Waa tahay, daawadayaal, ka qayb qaataas Xasan oo aad iyo aad u mahadsantahay. Su'aashaasi waxa weeyaan Cumar binu Thaabit oo markii sidaa dagaalkii Uxud uu soo galay isla dagaalkaasi lagu dilay. Waxaa garabkayga taagan ka qayb qaatii labaad ee barnaamijkeenina habeenkan caawa. Walaal, bal adoo marka hore magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Xamse Caydaruus Maxamed.
Xamse Caydaruus Maxamedow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aaluhu waxaa isugu jiraan kuwa diiniya, kuwa taariikhiya iyo kuwa maadiya intaba. Markaa haddaad ku guulaysatay su'aasha lagu weydiiye, waxaad heli doontaa abaalmarin ka socota Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska ee gobolka. Haddaad ku guuldareysatana, inaad mar kale ku guulaysatay aan kuu rajeynaya inta bisha Ramadaan ay socoto. Su'aashaadii hadda kuu soo baxdan ku weydiinaya waa su'aal diiniya. Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey reer Madiine ahaa ee u soo hor islaamay ama islaamka ugu soo horgalay markii ansaartii loogu tegay magaalada Madiina.
Ma garanaysaa.
Waa tahay, waxaan kugu rajeynaya inaad mar kale ku guulaysan doonto su'aasha. Waa tahay, daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qayb qaataan. Walaal, bal adoo marka hore magacaaga ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Cabdicasiis. Waxaanan jeclahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan aad wadaan, insha Allah.
Waa tahay, Saalaxow, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aaluhuna sidaad ogtay waxay isugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana iyo kuwa taariikhiya intaba. Marka adi su'aashii loo weydiiyo unbaad jawaabteeda bixin doontaa. Haddaad ku guulaysatana, waxaad leedahay abaalmarintuna ka timiday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay asxaabigii ugu horreeyey reer Madiinaha ee islaamka u soo horgalay magicii?
Su'aasha ma la ii bedeli karaa su'aasha? Haa, ma garanaya hadda xabaddaas.
Aad iyo aad ii mahadsan ka qaybqaatahaasi. Waxaan kuu rajeynaya inaad mar kale ku guulaysan doonto. Waa tahay, daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenina habeenkan caawa ee su'aalaha Ramadaanta ee Ramadaan Kariim. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, hadda waxaa garabkayga taagan ka qayb qaataan. Walaal, balado marka hore magacaaga ku bilaabeen.
Magacaygu waa Khadar.
Khadarow, waa barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelin oo bisha Ramadaan si toosa looga daawan doono telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV. Su'aaluhu waxaa iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqanaya, kuwa taariikhiya. Markaa kii lagu weydiiyo unbaad aduu diyaar u ahaan doontaa. Cumar, adigaa dabata waxaan ku weydiinayaa su'aal yaroo iska kuman oo iska taariikhiya. Waxaad sheegtaa wakhtigii la dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, yaalkii lagu dilay.
Wakhtigii la dilay waxay ahayd, baan filayaa, 1969-kii Ceergaabaa lagu dilay.
Haye, bishii?
Bisha ma xasuusta.
Waa tahay, aad iyo aad aad mahadsantahay qayb qaataasi. Su-aashaas uu ku guuldaraystay. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa la dilay sannadkii 1969-kii. Waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood 15-kii bishii Oktoobar. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa barti kaga jirnaa habeenkan caawa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada, kaasoo si toosa uga daawan doontaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, su'aalaha kuwaasoo weydiin doono shacbiga kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgeliya habeenkan caawa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolkani Awdal. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga tahan. Walaal, magacaa?
Cabdirashiid Baashiis.
Cabdirashiidow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aaluhuna sida ay la socoto waa kuwa diiniya, kuwa taariikhiya, kuwa dhaqana iyo kuwa suugaana, intaba iskugu jiraan. Waxaan ku weydiin doonaa, Cabdirashiidow, su'aal la sii xidhiidha tiina keen weydiiyey. Madaxweynihii Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, sanadkee ayuu dhintay? Halkeese ayuu ku dhintay?
Haddaan su-aashaa isku day, wuxuu ku dhintay Xamar buu ku dhintay, wuxuuna dhintay 72-kii, 82-kii.
Waatay Cabdirashiido, su-aashaasi waad ku guuldaraysatay. Inaad mar kale ku guulaysatay ayaan kuu rajeynayaa. Su-aashaasi daawadayaal ka qaybqaataasi muusan garan. Waa tahay, hadda gabadhani ayaa garabkayga taagan oo iyadu ka qayb qaadanaysa. Walaal, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Waxaa habeenkani maalgeliyey barnaamijka Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska ee gobolka. Haddaad ku guulaysato su-aasha lagu weydiiyey, abaalmarin ka timid Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska ayaan ku siin doonaa. Haddaad ku guuldaраysatana, waxaan kuu rajeynaya mar kale ku guulaysata inta bisha Ramadaan socoto. Su-aashiina kian weydiiyey haddaan adiga kugu soo celiyo: madaxweynihii Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, sanadkii ayuu dhintay? Halkeesa ayuu ku dhintay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Firdowso Xuseen Jaamac. Aad iyo aad baan idin salaamayaa shaqaalaha Raya TV dhammaantiinba. Haddaan su-aashaas isku dayo, wuxuu dhintay 1993-kii, wuxuuna ku dhintay Taleex.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay walaal, su-aashaasi maadsan garan. Haddaan su-aashaasi jawaabteeda sheegno, Jaale Maxamed Siyaad Barre waxauu dhintay sanadkii 1995-kii, waxaana uu ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria, oo markaas ahayd caasimadii dalka Nigeria. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qayb qaataan oo habeenkan caawaa ka qayb qaadanaya barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabay marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cawad. Dhammaan waan salaamayaa maxaa bahda iyo daadiyahaba.
Cabdixakiinow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Habeenkan caawa waxaa maalgeliyey barnaamijka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Su'aaluhu waxay iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqan iyo kuwa maadiya. Intaba tii lagu weydiiyin badan markaa ka jawaabi doontaan. Markaa su-aashaad iminkaan ku weydiinaya waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtay asxaabiga qura ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay.
Haddaan isku day, waa Anas bin Malik.
Waatay Cabdirashiido, su-aashaasi kumaad guulaysan. Waxaan kuu rajaynaynaa mar kale aad ku guulaysan doonto. Asxaabiga qura ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay waa Sayid bin Xaaris radiallahu canhu. Tay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qayb qaataani. Walaal, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la idhahaa Maxamed Cumar Cismaan.
Maxamed Cumar Cismaanow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkan habeenkan caawa ayaa waxaa maalgelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Su'aalaha la weydiina waxa iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqan iyo kuwa maadiya, intaba waad ka helisaa. Marka hadda su-aasha haddaan ku weydiinayaa waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil laga soo saaro.
Nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil laga soo saaro wuxuu ahaa Nebi Ciise.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataas waa ka qayb qaatay ugu horreeyay barnaamijkan habeenkani caawa. Su-aashaasi la weydiiyeyna waa ku guulaystay. Aad iyo aad ayaad umahadsantay Maxamedow. Waxaan ku siinaynaa abaalmarintani oo ka timiday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolkani Awdal. Maxaad leedahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska?
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku horta aad bay u mahadsan yihiin mashruucan ay keeneen. Muxuu ah, su'aaluhuna waa mid loo baahnaa oo markii hore ganacsatadu ay maalgelin jireen, inay wasaaraduhu ku soo biiraan aad baan u hambalyaynaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii habeenkana caawa ee su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelin. Barnaamijka habeenkana caawa ayaa daawadayaal waxaa maalgelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolkani Awdal. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga taagan. Walaal, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Faarax Cabdi Waaberi, ku magac dheer Afrika.
Waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Su'aaluhu waxay iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikhiya, kuwa maadiya iyo kuwa iska common oo maxay ahaydeen lagugu soo dhex tuuri karo. Marka adiha su'aal yar iska common ayaan hadda ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, imise ayuu xilka hayaa?
Goormo ayuu talada dalka qabtay? Imise sanuuna xilka hayaa?
Wallaahi sanadkii la doortay ma garanay, imika ilaa 8 sano oo hayaa xil.
Waa tahay daawadayaal, Cabdirashiid su-aashaasi kuma guulaysan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sannadkii 1999-kii ayuu talada dalka qabtay, ilaa wakhtigan la joogo oo 20 sanno muddo ku dhowo, 21 sanno ayuu talada dalka hayaa. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qayb qaataan. Adeer, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Daahir Cumar Barra.
Maxamed Faarax Cumar oo barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelin. Barnaamijkan ayaa waxaa habeenkiina caawa maalgelisay wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka. Su'aalaha markaa lagu weydiin doonaa, su'aaluhu waa kuwa iskugu jira kuwa diiniya, kuwa dhaqan iyo kuwa maadiya. Markaa su'aashii lagu weydiiyo unbaad diyaar u ahaan doontaa. Haddaad nagaga guulaysatana, abaalmarin ka timidday wasaaradda waxbarashada ee sayniska ayaanu ku guddoonsiin doonaa. Marka adi su'aasha iminkaan ku weydiinaya waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay: Qur'aanka kariimku imise sanna ayuu soo degay?
Soo degay Qur-aanka kariimkii?
Imise sanuu soo degay?
Wuxuu soo degayay 59 iyo 100, 96-kii.
Waa tahay, su-aashaasi adeero kuma guulaysan. Qur-aanka kariimku wuxuu soo degayey muddo 23 sannadooda. Waxaan kugu rajeynaya inaad mar kale ku guulaysan doonto barnaamijka oo bisha Ramadaan oo dhan inoo socon doona. Waad mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena habeenkan caawa, su'aalaha ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaad Ramadaan kasta si toosa uga daawataa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, barnaamijkan habeenkan caawa ayaa waxaa maalgelisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga taagan. Walaal, magacaa?
Maxamed Jibriil Bile.
Maxamed Jibriil Bilow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa su'aalo diiniya, kuwa taariikhiya, kuwa dhaqna iyo kuwa maadiya, intaba way iskugu jiraan. Marka adiga su'aashii lagu weydiiyo uunbaad ka jawaabi doontaa. Haddaad su'aasha nagaga guulaysatana, waxaad leedahay abaalmarin ka timiday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka. Waxaad noo sheegtaa magaaladani Boorama sanadkii ay soo weerareen diyaaradihii Xabashidu.
Sanadkay soo weerareen 77-kiiba.
77-kii. Waa tahay daawadayaal, su-aashaas su-aal fudud bay ahayd, laakiin kuma guulaysan. Sanadkaa soo weerareen diyaaradaha Xabashidu magaaladani Boorama waxaad sanadkii 1984-kii. Aad baad u mahadsantahay walaal, inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajaynaya. Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan ka qayb qaataan. Walaal, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Mawlid Cali Nuur baa dhaa.
Mawliid Cali Nuurow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Barnaamijkan habeenkan caawa waxaa maalgelisay wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal. Adii su'aalaha la weydiinaya waa su'aalo diini, kuwa dhaqanay, kuwa maadiya, intaba iskugu jiraan iyo kuwa taariikha. Markaa su'aasha lagu weydiiyo unbaad ka jawaabi doontaa. Haddaad ku guulaysatana, waxaad leedahay abaalmarin ka timiday wasaaradda waxbarashada sayniska ee gobolka Awdal. Marka adi su'aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay: madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin, soo ma garanaysid? Magaaladee ayuu ku dhashay?
Daahir Rayaale Kaahin. Burco ku dhashay.
Burco. Aad iyo aad ayuu mahadsan ka qayb qaatahaasi Mawliid, su-aashaasi uu ku guuldaraystay. Madaxweyne Daahir Rayaale wuxuu ahaa nin gobolka Awdal u dhashay, waxaana uu ku dhashay magaalada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal. Inaad mar kale ku guulaysata ayaan kuu rajeynaya. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenana habeenkana caawa ee su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelin ee Ramadaan Kariim ban mar kaleynu leenahay. Daawadayaal, barnaamijka habeenkana caawa ayaa waxaa maalgelisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal. Hadda ka qaybqaatii ugu dambeeya garabkayga taagan. Walaal, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Maxamuud, waa ku magacdhay weliba Tiger.
Cabdisalaan Maxamed Maxamuudow, waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Su'aaluhu waxa iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha, intaba waad ka helaysaa. Marka adi su-aasha iminka haddaan ku weydiinaya waxay leedahay waa su'aal diiniya. Waxaad sheegtaa Fatxul Maka, soo ma garanaysa? Markii la furtay magaalada Maka, ciidankii ugu horreeyey ee ka duula ee muslimiinta ah ee dagaal taga, asxaabigii hogaaminayey magaciisii ayaa kaa rabaa.
Wuxuu ahaa asxaabigii hogaaminaya Xamse oo ah nebiga adeerkii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatahaas su-aashaasi waa ku guuldaraystay. Asxaabigaa hogaaminayey Xamse wakhtigii ka horreeyey baa la dilay, laakiin asxaabiga hogaaminaya Fatxul Maka dagaalkii ugu horreeye laga duulo wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid.
Inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajeynaya. Daawadayaal, habeenkana caawa intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkanii su'aalaha habeenkana caawa ayaa, daawadayaal, waxaa maalgelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolkani Awdal. Barnaamijka ayaa waxaad si toosa uga daawan doontaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkana habeenkana caawa, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinayaa maynii daadihinayay anigoo ah Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Dhanka kamaradana waxaa taagnaa Axmed Daacad. Daawadayaal, tan iyo intaan dib u kulmi doono wakhtigan wakhtiga xiga, waxaan ugu dhaafaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiinne. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.